Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno ka kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Ku bilowne, Jigjiga waxaa ka socday qiimeynta hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalida. Qiimeyntan ayaa la xiriirtay waxqabadka hay-adaha, galduleelooyinka jira iyo sidii wax looga qaban lahaa ficilada soo noqnoqday ee ka taagan gobolka, kuna kacayaan saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka deegaanka. 2 maalmood oo qiimeyn ah, weli wax natiijo ah lagama hayo xubnihii caadaystay fulintan sharci darrada ah, walow kuwii looba wakiishay howlahan ay weli kusii dhex jiraan haykalkii amniga. Labadii sane ee ugu dambeysay, qaylada shacabka ayaa soo yeeraysay oo saraakiisha ugu sarreysa ciidanku ay ku kacayeen. Xarigga dhallinyarada ayaa kordhay. Boqolaal dhallinyaro ayaa gobolkii isaga haajiray cabsi ay ka qabaan in la beegsado. Kuwo badan ayaa bilaa maxkamad ku jira jeelasha, welina aan cadaalad helin lana keenin maxkamad, halka kuwo kalena lagu raajoogo. Gobollada warkoodaba dhaaf, dhibaatadoodu ma soo dhaafto gobollada, oo saraakiisha ciidanka ayaa sida ay doonaan ka yeesha shacabka. Garsoorkii iyo hay-adihii cadaaladda ee deegaankuna waxay u muuqdaan kuwo meesha ka baxay, isla xisaabtan warkiisaba dhaaf. Qiimeyntan uu waday madaxweyne ku-xigeenka ayaa loo badinayaa inay qayb ka noqon doonto qiimeynadii horey loogu sameeyey hay-adaha amniga ee deegaanka oo aan wax tallaabo muuqataa horey loo qaadin. Wixii ka soo kordhaa dib ayaan ka faaqidi doonaa idinka ebe. Dhanka kalena, santarka Cilaale oo hoos yimaada degmada Wardheer waxaa naga soo gaaraysay cabasho shacab. Shacabka ku dhaqan santarka Cilaale ayaa ka cabanaya adeeg xumo baahsan oo ka jirta santarkaasi Cilaale. Biyo ma haystaan, caafimaad warkiisaba dhaaf, waxbarashadu aad ayay ugu liitaan, halka adeegyadii dowladduna aysan badanaa gaarin santarkan, kaah oo u muuqda caasimadii gobolkaasi Doollo ee Wardheer. Sida ay dad ku sugan noo xaqiijiyeen, shaqaalihii xarunta caafimaadka ee santarka markay wax xuquuq ah ka waayeen oo mushaaraadkoodii la duudsiiyey ayay isaga soo dareereen xaruntii caafimaadka, iyagoo shaqooyin kale u raadsanaya Jigjiga iyo xarunta gobolkaasi Doollo ee Wardheer. Cod dheer ayay shacabkani ku dalbadeen in gurmad deg deg ah lala soo gaaro, waxaana ay noo xaqiijiyeen in qof shacaba haddii uu ku xanuunsado santarkan loola cararo hosbitaalka Wardheer, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mas-uuliyad darro weyn oo dhanka maamulka. Inta badan gobollada deegaanku waa ay ka jirtaa dhibaatooyinkani la xiriira duudsiinta xaquuqda shaqaalaha rayidka, gaar ahaana xirfadlayaasha caafimaadka, macallimiinta iyo weliba shaqaalaha rayidka. Waxaad arkaysaa santar xirfadlayaal caafimaad ay ku qoran yihiin oo muddo 2 bilood aanan helin wax mushaaraad ah, taas oo keenta ugu dambayn inay isaga tagaan oo ay faaruujiyaan xaruntii ay ugu adeegayeen shacabka. Waxaan jirin oo meesha ka baxday isla xisaabtankii. Mar kale, shacabka santarkaasi Cilaale waxa ay baaq dheer u dirayaan maamulka gobolka Doollo, kan Wardheer iyo weliba maamulka heer deegaan si ay ugu soo gurmadaan shacabka tabaaleysan una samata bixiyaan. Dhanka iyo galbeedka City haddaan u weecno, galbeedka City muddooyinkii dambe waa ay ka reysteen weeraradii dooxateesiga ahaa ee ay ku soo qaadayeen maleeshiyaadka Canfarta, iyadoo u muuqata shacabku in xoogaa ay nabad dareemeen, balse cabsi horleh ayaa soo food saartay maalmihii ugu dambeeyey. Maamulka deegaanka iyo dowladda dhexe oo fulinaya mid ka mid ah qodobadii heshiiska ayaa bilaabay inay dib u dejin u sameeyaan dadkii laga barakiciyey guryahooda. Dib u dejintan laguma sameynaynin gudaha magaalooyinkii laga qabsaday Soomaalida ee Caddeyti, Cundufo iyo Garbaciise. Waxaa lagu sameynayay dhulkii ay Soomaalidu lahaayeen oo ay Canfartu ka dhigeen dhul ay isla Soomaalidaasi ka caagan yihiin, siday marba duulaan ugu soo hayeen oo ay ugu soo durkayeen. Waxaa dib u dejin loo sameeyey Soomaalidii laga soo salkiciyey inta badan isla dhulkii ay lahaayeen, waxaana maamulku u dhisay dhismayaal macmal ah iyo guryo kumeel gaar ah si ay dadka u dhiiradaan dibna ugu noqdaan guryahaasi loo meegaaray una bilowdaan noloshooda. Waxaa socotay labadii isbuuc ee ugu dambeeyey dib u dejintaasi oo maamulku u sameynayay shacabka, waxaana durba ay Canfartu bilaabeen inay baraarujiyaan shacabkooda iyagoo ku abaabulaya inay duulaan ku qaadaan shacabka galbeedka City. Waxaa baraha bulshada ka socotay abaabullo xooggan oo ay wadeen Canfarta, aktifiistayaashooda iyo siyaasiyiintooda, kuwaas oo ay ku abaabulayaan shacabkaasi Canfareed inay u kacaan sidii ay dhulkooda uga xoreysan lahaayeen Soomaalida. Waa sida ay ku doodayaan. Waxa ay ku doodayaan in Canfar oo daadsan duleedada Soomaalidii dib u dejin loo sameynayo, taasina aysan dhici karin oo ay bilaabaan duulaanka. Walow shacabka galbeedku ay dhinacna dib u dejin ku jiraan, dhinaca kalena wiilashii difaacayay gobolka heegan ayay ku jiraan oo dhaya laguma dagi karo hadduusan maamulka hubka dhigis ku samaynin dhallinyaradaas difaaca ku jirta. Marka laga yimaado abaabulkan cusub iyo baraarujintan shacabka Canfarta ah ee ay bilaabeen siyaasiyiinta Canfartu, dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa u muuqata mid isku keenaysa labada shacab oo dhexdooda ka raadinaysa nabad, maadaama duulaan ballaaran oo heer dal ah ay geli rabaan. Labada shacab siiba Canfartana ay doonayaan inay ka dhigaan xaabada ugu daran ee lagu shubi doono dagaalka Eritrea. Abiy Axmed ayaa ku wargeliyey maamulka Canfarta ah inay u diyaar garoobaan duulaanka Itoobiya ay ku soo ceshanayso xeebaheeda Casab. Waxaana shir dhacay 2 bil ka hor lagu wargeliyey maamulada Canfarta iyo Soomaalidu inay u diyaar garoobaan duulaankaas, dabcan inay diyaariyaan wiilal dabka lagu shubo oo si weyn ooga qayb qaata dagaaladaasi ay Itoobiya ku doonayso inay ku qabsato xeebahaasi Casab. Xiisadda labada dal ayaa sicirka ku laalan, iyadoo ay isa soo tarayaan hanjabaadaha ka soo yeeraya Itoobiya ee ku aadan biyaha badda cas iyo sidii ay ku gaari lahaydba. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.